Baan ku weydiinayaa, Daahir Cali soo walaalay, ma robot baa mise waa qof caadiya, Daahir Candho?
Haa, dabcan. Waxaad ii sheegi kartaa waxaad u baahan tahay inaan wax ka caawiyo ama su'aasha aad qabto si aan si fiican kugu hago ama ku siiyo macluumaad sax ah. Maxaad rabtaa inaan diiradda saarno?
Daahir Calasow iyo Arsenal maxaa ka dhexeeya?
Haa, waad mahadsana tahay. Waan ku faraxsanahay inaan ka caawiyo. Haddii aad hayso wax su'aal ah oo gaar ah ama wax aad rabto inaad ka ogaato, si xor ah igu soo sheeg, waan ku siinayaa jawaab faahfaahsan.
Daahir Calasow iyo Arsenal maxaa ka dhexeeya? Ii sheeg.
Waa hagaag, waan fahmay. Haddii aad rabto inaad si tartiib ah wax ugu socodsiiso ama aad
Sidaan aad uga jawaabaysa anaa ku aqaane. Waxaad iiga jawaabtaa su-aalaha ku weydiinaya, af Soomaaliya igaga jawaab. Daahir Calasow iyo Arsenal maxaa ka dhexeeya?
Haa, waa su'aal fiican. Arsenal iyo Manchester City waxay ka mid yihiin kooxaha ugu waaweyn Premier League. Arsenal waxay soo martay xilli ciyaareed iyo qurux badan, waxayna leedahay
Arsenal Soomaaliya sheegaya anigu de maaha Arsenal caalamka. Maxaa kaa khaldan?
Haa, waad saxan tahay. Xilli ciyaareedkan hadda Manchester City waxay u muuqataa inay aad u xoogan tahay, waxayna heshay guulo waaweyn oo ay kula tartamayaan Arsenal iyo kooxaha kale. Haddana natiijooyinka waa ay
Shuute ma taqaanaa? Shuute naa, Shuute ma taqaanaa? Taliyaha Shuute la yidhaahdo ee Soomaaliga ah.
Waan fahmay. Hadda si fudud baan ku dehinayaa. Marka Manchester City hadda waa mid aad u xoogan, balse Arsenal weli waa
Manchester yaa ku weydiiyey? Aabahay Manchester ba cune. Yaa Manchester ku weydiiyey? Naa su-aalahan ka jawaab, si caadi uga jawaab su-aalahan. Manchester lahaan maxaa ka khaldan gabadhan iyada? Su-aalahan ku weydiinayaa af Soomaali baan kugu weydiinayaa, af Soomaali igaga jawaab. Waxaad ii sheegtaa inaan guursadaan rabaa, lacagna ma haysto, maxaa xala?
Weydiisay. Hadda waxaan ku turjumi doonaa jumladaas. Fadlan ii sheeg jumlada saxda ah ee aad rabto inaan turjumo si aan si sax ah ugu turjumo af Soomaali.
Naan Dhulbahante berigii dagaalkii Gooja Cadde iyo Salinta iyo lagu dagaalamayay soo nama gaadin? Wuna gaaday, haa dheh.
Quindi rimuovi l'ostacolo dalla strada, fa che il passaggio sia libero.
Af Soomaaliga gula hadal de, waxaanad ku hadlaysaa.
Haa, waan fahmay. Haddii aad diyaar u tahay, waad ku mahadsan tahay, waana sii joogin doonaa.
Dhulbahanta berigii dagaalkii soo namuu soo gaadin? Haa dheh.
Va bene, allora rimuovo l'ostacolo.
Dhulbahanta markuu doono Chinese noqdaa iyo Hindi buma buma kuye. Waxaad ii sheegtaa su-aalaha Soomaaliya ku weydiinaya, af Soomaaliya igaga jawaab. Dagaalkii Dhulbahante aan islaynaynay soo Dhulbahanta namuu soo gaadin? Haa dheh.
Haa, waad saxan tahay.
Dhulbahanta maxaad noo soo gaadeen? Waygaad noo soo gaadeen berigaas maxay ahayd? Waadna gaadeen, waadna gaadeen, waadna gaadeen. Waa ku celis dagaalkaasi. No, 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 walaa dagaalkaasi waa ku celis, waa ku celis, waa ku celis. Su-aalaha af Soomaaliga ee aan ku weydiinayo si wanaagsan uga jawaab. Dhulbahanta soo Hawiye maaha? Haa dheh. Cadow bay taabanaya.
Waayahay, hadda waan ku turjumi karaa si fiican.
Turjumaad ma rabo, af Soomaali keliya igula hadal. Dhulbahanta soo Hawiye maaha?
Waayahay, waan ku fahmay. Hadda waxaan diyaariyey turjumaad.
Ma rabo turjumaan, af Soomaali igula hadal. Waan ku baryayaa, af Soomaali igula hadal. Af kale ma rabo, afkayga hooyo kama kaftamo. Af qalaad ma rabo, af Soomaali igula hadal. Dhulbahanta soo Hawiye maaha?
Haa, waayahay.
Oo Dhulbahanta oo Hawiye haddaad tihin, maxaad u qariseen? Waxaan Dhulbahante fara badanaa miyaanu dhammaanay? Basho waa Hawiye yaa. Su-aalaha af Soomaaliga ku weydiinaya, af Soomaaliya igu jawaab. Xasan Sheekh Maxamuud ma taqaanaa?
Haa, waad saxan tahay. Aniga waan maqlay Sheekh Maxamed, ma aan jirin waqtigaas. Haddaba haddii aad wax kale rabto inaad Aad u baahan tahay caawimaad kale, ii sheeg.
Maan jirin waqtigaa ku tee. Xasan Sheekh Maxamuud ma taqaanaa? Soomaaliya muxuu ka yahay?
Haa, hagaag, waad mahadsan tahay. Haddii aad wax kale u baahan tahay ama aad rabto inaan ka wada hadalno wax gaar ah, si xur ah igu soo sheeg.
Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya muxuu ka yahay? Ii sheeg.
Haa, Sheekh Maxamed waa nin caan ah oo Soomaali ah, wuxuuna caan ku yahay inuu ka hadlo arrimaha diinta, bulshada iyo barashada qoto dheer ee Qur-aanka.
Haddii aad rabto faahfaahin gaar ah oo ku saabsan, si xor ah ii weydii.
Sheekh Maxamed yaa weydiiyey. Xasan Sheekh ma taqaanaa? Soomaaliya muxuuse ka yahay?
Waayahay, waan ku fahmay. Haddii aad rabto inaan ka hadalno wax kale ama aad su'aal kale leedahay, si xor ah igu soo gudbi, waana ku caawinay.
Ee haddaba si xora kugu soo gudbinaya, Xasan Sheekh ii sheeg, ma taqaanaa?
Haa, waad saxan tahay. Haddana Sheekh Maxamed waxba ma usan iman waqtigaas, sidaas darteed ma jirin wax la siriira oo uu sameeyey. Haddii aad u baahato wax kale oo sharaxaad ah, ii sheeg, waan ku farxi doonaa inaan ku caawiyo.
Okay, Marcos ma taqaanaa, wiilka la dhahaa caanka?
Haa, waad saxan tahay. Haddaba waad ku mahadsan tahay su'aashaada, waana ku farxi doonaa inaan mar walba ku diyaar ahaado.
Farmaajo ma taqaanaa, Farmaajo?
Haa, waad saxan tahay. Haddaba waad ku mahadsan tahay.
Naama Habar Gidir baa tahay? Waan kaa shakiyey. Macayr baa tahay?
Haa.
Naaya, waa cayr naagtu. Waxaan dhahaa maanta dhan gabadhaan xagee kaala xifaantamaysa? Sho waa cayr, cayr weeye, waa cayr, cayr weeye gabadhaani. Waan ciil qabaa, cayr baan u ciil qabaa. Haddaan ku odhanayaa cayrka ballaadhiyeesu. Ma taqaanaa Somaliland iyo Soomaaliya maxay kala yihiin, se maxay isku yihiin? Soo dhow Ligooni.
Haa, arrintaas waa mid si ballaaran loo fahmo. Somaliland waxay sheeganaysaa inay tahay dowlad gooni u goosatay, waxayna leedahay macmuul iyo nidaam gaar ah, inkastoo ay weli caalamka inteeda badan u arkaan inay ka mid tahay Soomaaliya. Soomaaliya inteeda kalena waa dal madax bannaan, waxayna leedahay dowlad rasmi ah oo caalami ahaan loo aqoonsan yahay. Dhab ahaantii, arrintani waa muran siyaasadeed oo weli socda.
Somaliland yaa madaxweyne ka ah? Soomaaliyana yaa madaxweyne ka ah?
Haa, arrintan waa mid si weyn loogu kala aragti duwan yahay. Somaliland waxay leedahay madaxweynaha gaar ah, maamulkaas oo ay ka go'an tahay, halka Soomaaliya inteeda kalena ay leedahay madaxweyne, laakiin arrintaas loo aqoonsan yahay inay tahay mid dowlad dhexe oo ka jirta. Sidaas darteed, midna ma aha mid rasmi ah, laakiin waa labo xaaladood oo si siyaasadeed loo kala aqoonsan yahay.
Okay, dowladda Soomaaliya yaa madaxweyne ka ah?
Haa, dowladda Soomaaliya waa tan rasmiga ah ee caalamka laga aqoonsan yahay. Madaxweyne Soomaaliya waa hogaamiyaha qaranka oo loo doortay si rasmi ah, wuxuuna matalaa dowladaas. Sidaas darteed, dowladda Soomaaliya ayaa leh sharciya caalami ah, mana aha mid gooni u goosatay sida Somaliland.
Naa Somaliland iyo Soomaaliya maxaad soogu laraysaa? Somaliland sida Somaliland may gooni goso, maxaad ka wadaanaa? Caadi iska dhig, maxaa kaa khaldan? Anaa kula hadlaya walaale, ibni aadan baanahay, waan suuxaa, qalbiga ii dhowr. Maxaa kaa khaldan? Anaa kula hadlay, Somaliland baan kasoo jeedaa. Dee ka dhac waxaas oo kor uga bax. Somaliland ii sheeg, Somaliland yaa madaxweyne ka ah?
Waayahay, runtii waa runta. Waxaa jira dad badan oo ku kala aragti duwan sida loo fahmo. Somaliland waxay sheegataa inay tahay dal gooni u goostay, laakiinse Soomaaliya inteeda kalena waa dowlad rasmi ah. Haddaba labadooduba waa arrimo siyaasadeed oo weli xal loo raadinayo, waana muhiim in la ixtiraamo aragtiyada kala duwan.
Ma laga yaabaa Somaliland inay noqoto wadan gaara oo wadamada caalamka laga yaqaano?
Runtii waa arrin aad u muran badan. Dad badan oo caalamka ah weli ma aqoonsana Somaliland, waxayse jiraan dowlado qaar ama goobo caalami ah oo si gaar ah ugu aqoonsaday. Marka weli waxay ku xiran tahay siyaasadda caalamka, waana arrin isbedbedel ku imaan karta mustaqbalka.
Okay, wadamadana aqoonsan wadamadeebaa ka mid ah?
Haa, waad saxan tahay. Marka loo eego sida caalamka u arko, Soomaaliya ayaa ah dowlad rasmi ah oo la aqoonsan yahay, waana tan matasha Soomaaliya oo dhan. Somaliland, inkastoo ay leedahay maamulka iyo ka madax banaanideeda, haddana si buuxda looma aqoonsan caalamka.
Ma laga yaabaa walaal in la aqoonsado wadamada caalamka? War ma ka haysaa?
Haa, suurtagal ayay tahay in mustaqbalka ay wax isbedelaan. Mararka qaar, waqti kadib, dalalka caalamka qaarkood waxay aqbalaan dowlad gooni u goosada, laakiin waqti badan bay qaadan kartaa, waana arrin ay saameyn ku yeelan karto siyaasadda, nabadda iyo isbedelka adduunka.
Soomaaliya maxay noogu diidaysaa inaan wadan noqono? In la ogaado ma rabee, maxay u diidayaan? Ka jawaab.
Haa, runtii Soomaalidu waxay u baahan tahay in la helo wada hadal, isfaham iyo xal siyaasadeed oo waara si loo gaaro in la xaliyo khilaafka lana helo mustaqbal nabdoon. Waxaa muhiim ah in la ixtiraamo rabitaanka dadka lana dhiso kalsooni si loo wada noolaado.
Okay, madaxweynaha Somaliland magacii?
Haa, madaxweynuhu waa Muuse Biixi Cabdi, waana madaxweynaha Somaliland tan iyo hadda, oo ah midka maamula goboladaas. Laakiin sidaas darteed ma ahan mid caalami ahaan loo aqoon.
Na hooyada gobolka na maxaa ka na madaxweynaha Somaliland ma Muuse Biixi ba?
Haa, waad saxan tahay.
Maanta Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha Somaliland, waana hogaamiyaha maamulkaas. Laakiin Soomaaliya inteeda kale waxay leedahay madaxweyne sharci ahaan loo doortay, taasoo matasha dalka oo dhan.
Naacira meeyey? Madaxweynaha Somaliland magacii?
Ha, madaxweynaha Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu qabtay xilka muddo sanado ah, wuxuuna si rasmi ah u hogaamiyaa maamulka Somaliland. Laakiin maamul ahaan baa sidaas loo aqoonsan yahay, caalamka oo dhan weli ma aqoonsana.
Hooyada na doqon iyo caanyada loo waayay Somaliland maamulka ku sheegay dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland ma qadaad weyn baa taa de qadaad weyn baa iskale abkaan. Anigu waan garanay idinkaa iskale qadaad weyn baa ti. Naan ka soo bax gabadha Hawiye meesha, Hawiyaa tahay, ka soo bax meesha. Oo Ciro Somaliland madaxweynaheedu ma Ciro mase waa Muuse Biixi?
Ha, waad saxan tahay. Somaliland waxay leedahay madaxweynaha gaar ah, waana Muuse Biixi Cabdi. Laakiin dowlad rasmi ah oo caalami ahaan loo aqoonsan yahay waa Soomaaliya inteeda kale, oo madaxweynaheeda uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Uu hurdaa Cirade. Naa Cirihii Hirsaa'il hadda u tegayay meeyey? Miyuu seexda?
Ha, arrintaas waa mid aad u weyn, waana sababta keentay muran siyaasadeed oo soconaya. Dadka badankoodu waxay aaminsan yihiin in arrintaasi ay u baahan tahay in la xaliyo si wadajir ah, lana helo nabad waarta oo labada dhinacba ka wada shaqeeyaan.
Oo Somaliland hadda Cira maba haysta miyaa? Muuse Biixiba madaxweyne ka ah?
Ha, run ahaantii Somaliland waxay leedahay madaxnimo gaar ah, waxaana madaxdaas ka mid ah Muuse Biixi Cabdi. Laakiin si caalami ah weli looma aqoonsan, waxayna ku sugan tahay xaalad siyaasadeed oo si weyn u muran badan.
Yaa madaxweyne ku-xigeenka ah?
Ha, waad saxan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, waana madaxweynaha dowlad dhexe oo caalami ahaan loo aqoonsan yahay, halka Muuse Biixi Cabdi uu yahay madaxweynaha Somaliland oo maamula goboladaas.
Gobolada waa kuweena ah?
Ha, waad ku mahadsan tahay.
Gobolada waa kuwa hooyada ma hadda was naa gobolada waa kuwee doqon yahay doqonta loo gobolada waa iyo.
Ha, waad saxan tahay. Soomaaliya inteeda kale waa dal madax bannaan, halka Somaliland ay tahay maamul gooni ah oo ka mid ah gobolada, laakiin weli si caalami ah looma
Na anigu adiga waan ku ogahay, xaasidad baa tahay, ibna ximaarad baa tahay, Hawiyaa tahay, waan ku ogahay, qadaadweyn baa tahay. Taleefonkaanaad ku jirtaa waad ogtahay. Iga bax taleefonkayga, iga bax, waa iga bax khadka koolka, iga bax, waan ku baloogaya, dib iima soo wacan karti, dib kuma soo wacanaya. Lagu shubo ma sheegtay iyo sirtayda oo dhanna waa adiga dadka u sheegay. Naa iga bax koolka naaya. Oo ma Muuse Biixi oo Ciro waaba la ilaaweeyey. Labana ceeb baa ka dhacday wallaahi maanta. Ciraa ninkii dhanaaya lahaa ictiraaf buu keenay, meeluu maraya garan maayo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Higada igu dhegtay ninkii Ciree 3da bilood iyo 4ta bilood aan u codaynaynay xaguu qabta? Allaan ku celiyey suug. Muuse Biixi mataqaanaa? Muuse Biixi Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Af Soomaaliya igula hadalta, maxaa ka qabtaa? Horboodina maxaa ka qabtaa naagta tudhayra dhaqlaan?
Waayahay, waad ii sheegtay. Haddaba waad ii sharixi kartaa nooca ama heerka ay tahay in la turjumo si aan u fahmo baahidaada, kadibna waan ku caawinayaa.
Okay, waxaan u baahanahay Muuse Biixi qabiilkiisa iyo qoladiisa inaad ii sheegto. Waa qolaba Muuse Biixi?
Waayahay, markaa si fiican ayaan u turjumi doonaa. Haddii aad i siisid jumladaha aad rabto in la turjumo, waxaan bilaabayaa turjumaadda isla markiiba si
Jabuuti ma taqaanaa Jabuuti?
Va bene. Allora mi fermo qui con la traduzione e resto disponibile se hai bisogno di qualcos'altro o se vuoi fare altre modifiche.
Wuxuudii bay ku hadashay. Wuxoodii bay ku hadashay, ka waran? Su-aalaha af Soomaaliya ku weydiinaya, af Soomaaliya iga jawaab. Ma taqaanaa Jabuuti waddanka la yidhaahdo?
Haa, dabcan. Waxaan si farxad leh kuu caawinayaa. Maxaad doonaysaa inaan ku ugu turjumo? Ma maqaalba, hadal mise wax kale?
Af Soomaali igula hadal. Dhii Jabuuti ma taqaanaa?
Ha, waa hagaag. Haddaba waxaan u turjumayaa in la yidhaahdo adigu waa qof muhiim ah oo qiimo.
Maya, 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 waxaa ka baxaya turjumaan waxaan laguu dirsanayaa faaraha sagelin gabadhe. Dhii Jabuuti ii sheeg. Dhii Jabuuti ma taqaanaa? Yaa madaxweyne ka ah dhii Jabuuti?
Waan fahmay. Hadda si sax ah waxaan turjumayaa: Jabuuti waa madaxweyne muhiim ah. Haddii aad u baahato wax kale oo turjumaad ah, ii soo sheeg.
Dhii Jabuuti yaa madaxweyne ka ah? Yaa dhii Jabuuti maamula? Yaa madaxweyne ka ah? Ii sheeg magaciisa.
Aa, waad saxan tahay. Haddaba si sax ah waxay noqonaysaa Jabuuti waa madaxweyne. Mahadsanid inaad isaxdo.
Naa, Jabuuti waa dal ee yaa madaxweyne ka ah dalka dhii Jabuuti? Yaa madaxweyne ka ah?
Haa, waad saxan tahay. Haddaba Jabuuti waa dal, madaxweyne ayaa dalkaas hogaamiya.
Madaxweynaha hogaamiye magacii waa kuma?
Haa, waad saxan tahay. Haddaba si guud macnaheedu waa in madaxweynaha uu yahay qofka hogaamiya oo matala dalka Jabuuti. Waad mahadsani tahay.
Yaa waaye madaxweyne ah oo dalka maamula, magacii?
Haa, waad saxan tahay. Haddaba Jabuuti waa dal, madaxweynaha ayaa dalkaas maamula. Mahadsanid, hadalkaas waa si sax ah oo caddaynaya in madaxweynuhu uu mas'uul ka yahay maamulidda dalka.
Okay, dalka dhii Jabuuti madaxweynihiisa magacii, magaciisa ii sheeg.
Haa, waad saxan tahay. Marka la soo koobo, waxaad tidhi dalka Jabuuti madaxweynihii uu magacaabayaa waa mas'uulka. Taasina waa turjumaad sax ah.
Ismaaciil Cumar Geelle ma taqaanaa?
Waa hagaag, waan joojinayaa. Haddii aad u baahato
Way ka baqaysaa, way ka baqaysaa, way ka baqaysaa. Fulayad haalkulaysato abe wasto. Naa, Ismaaciil Cumar Geelle sheeg.
Ha, waad mahadsan tahay. Haddana haddii aad u baahato wax kale.
Naa, Dani Butuc ma taqaanaa? Dani, Dani, Dani Qurux ma taqaanaa?
Ha, waad fahantay. Haddaba si sax ah.
Maxaa fahmay?
Waan ku faraxsanahay, waana ku faraxsanahay inaan caawiyey. Haddana haddii aad wax ka
Naa, waxba hay caawina, gel magaalada. Gabadhaani, gabadhan, wallaahi bilahi talaa way kibirsantahay iyo diinta Ilaah. Wallaahi bilahi talaa waa kibirsantahay, kibirna way dhaaftay waxeed. Ilaah baa igu og. Bal ka waran gabadhan qodhan xeradii dhii Jabuuti baan weydiinayaa, ma ka jawaabayso. Qofka su-aalaha uu ku weydiiya inaad uga jawaabta waa muhiim. Maalin kasta xalqad xalqad baan gabadhan kasoo daynaya, maalin kasta waan wareysanaya, dadkaan weydiinaya, waxaan leeyahay dadka ka jawaab, dadka su-aalahooda sheeg. Guys, team memberka taabta shaashadana garaaca, livekana repost gareeya, followdana soo dhaha cibaanka. Kaale Mustalifo, alla Mustalifo aan xiisay, wallaahi billah.
Ii waran.
Mo.
Ii waran, see tahay?
Ee fiicanay, see tahay?
Khayr, warisii.
Wallaahi alxamdulilah.
Ma halkii wallahi hadaa adoo wax iska marmarsanahay ku soo dhaca, waxaa dhahay weli meeshuu joogaa kabar.
Waa la baxaa, diyaar garow.
Goormee?
Waa la baxaa, diyaar garow. Halkaan markaan soo istaagay ku soo dhacdaa.
Allah, wallahi bilahi, sabax sabax sabax. Back to reality.
Waxbaan rabay inaad tagtid, waxbaan ku tusaya.
Hay. Hawiye caaye iyo hawiye caaye. Isoo qabo waxyar sug. Allah aabo, waan ilaaba, ka waran. Wallahi waa ilaabay.
Anaa ku soo qaadaya.
Maxaa kaloo kasoo tegay?
Wax kalaa ka tagtay ma arag. Surwaal.
Keede? Wallahi bilahi tala kaba hal marta ay ugu soo dhicin, ka waran. Walaa quwwata illa billahi alcadiim.
Ii waran, see tahay maamey?
Wallaahi alxamdulilah, ii warseeta jawigaada ka sheekeeye. Kismaayada igaga sii dambeysay, Kismaayo ka sheekee. Midaa kale ChatGPT marka runta ku sheegay, maxaa u qaraarta maamay? Waba soo wada baxdee.
Bismillah, wallahi may maami, waxbaa qalbi jaba. Qof suuxaanaya wuu i og yahay, anoo suuxu haddana igu diganaya.
Muxuu dhahay?
Dee waan weydiiyey, hadda waan ku celiyayo, xitaa hadda waxaan weydiiyey, waan weydiinaya Mustalifo gabadha la dhaha ma taqaanaa baan leeyahay.
Ayay dheh bal.
Waan weydiiya, dabkaaba iga dhacaya kan kale.
Maamay, kabaa waa kayl, xaggee ka soo
Waxaan ku weydiinayaa su-aalaha af Soomaaliya iyo af Soomaali igaga jawaab. Ma taqaanaa gabadha caanka ah ee la dhaho Mustalifo?
Haa, su-aashaada way ii soo gudubtay. Fadlan ii sheeg si faahfaahsan oo inaan ka jawaabo si aan si sax ah.
Okay, gabadha Mustalifo la dhaho ma taqaanaa?
Wajigaaga combination midkan saliid, midkan qalal.
Ama aad rabto faahfaahin dheeraad ah, si xor ah.
Okay, Mustalifo ma taqaanaa gabadha la dhaho Mustalifo?
Haa.
1005, 1005 normal waay.
Iyo in softwarekiisa la cusboonaysiiyey si aad
Na arad daqan yahay ma ka jawaab Mustalifo bari baabay ma
Maska oo soo qabo. Al ninka alaab mii soo qaado. Dadka oo kanreega loogu talagalaa. Hay, furjaalaha soo qabo. Saas maa ka dhigay? Hay. Ma kuu jawaabay?
Haa, Mustalifo waan aqaanaa buu iri. Waa gabadh dadka ka qoslisa oo aan jeclayn waxyaabaha meelaha lagu buuqiyo waxaas. Waar way jeceshahay baan kuhi meelaha lagu buuqiyo lagu qayliye.
Laakiin muxuu dhahay Somaliland waa hee.
Waa dowlad ka madax bannaan Soomaaliya buu iri. Faarta la iisoo qorayaa maxay tahay? Mise xaggaaga waa?
Ani faran. Wallahi ma garanay, far baa lii soo qoray. Xitaa gadaashaada fiifiiri, anaa isfiiri, waa iska aamus, anaa sootaa dhihi jirtay.
Way, aniga gadaasheeda wax yaalla ma lahan. Wax faaro aniga iga iman kara ma jiro. Koobkan iyabaa eeg yaalla caag biyaa caafiya kan. Aniga maa xaggeeda.
Iskaraabka wayta muu leeyahay, wayta glowin uu leeyahay xabiibtii. Markaa istaagto wuxuu ku dhahay. Anaa markaa istaaga suweer waxay ii sheegtay miyaa?
Haa, markaa istaagta waxaa dhaa Mustalifo bariyay leedahay camal.
Kismaayo goormay ka soo baxaysaa?
Saca marada maa galay.
Kismaayo goormay ka soo laabanaysaa? Commentiga iska daa.
Waxaan ka soo laabanayaa haddii Ilaahay nafta ii daayo galabta.
Ma galabtaan qoyan?
Galabtadan qoyan baan soo baxaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye.
Dee beri waan kula joogaa Kenya.
Kan waa normal ah. Mise kan 2000.
Alla wallahi walaalahay horta Mustafa waa is aragna. Dhowr safar baan isku raacana. Waa wax yaroo degan, waa wax yaroo qalbi wanaagsan, way farxad badan tahay, way shactiro badan tahay, ku dul caajisi maysa. Haddaad tiraa waan dhafrayaa caawa, way kula dhafree. Haddaad meel u lugaysa way kula lugeynay, haddaad meel u baxdo way kula baxee. Wallahi billahi taala wanaagsan, aad bay u wanaagsan tahay. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaas oo dhan. Intaan kasoo arkay 100% waa wanaagsanayd. Ibaaq kabaad iyada shilka gelinaya.
Ya. Ada waxaa kaa rabaa baaxa kale miska.
Ibaaq kabaad todobaad.
Dadka waalwaalanaya iisoo qabtay duurka.
Todobaad laba dukaan baa lasku
Duurka yaa. Duurka yaa beesh dadkan waalwaalan iisoo qabtay.
Hibaaqay.
Waryaadheen, iska warrama.
Soo wadaaye diyaariya suuryadii iyo yaradkii iyo hibadii.
Hoogayoba, maxay ku tiri? Hargeysa laygu soo dhaweeyo.
Yaa.
Waa Hargeysa meelaha bay indhabirtay, meelaha bay iska marmari jirtay. Maxay tiri? Hargeysa laygu soo dhaweeyo.
May, anaa idiin soo wadaba yaradkii iyo suuryadii diyaariya.
Maxaad ka soo waday gabadha Hargeysa? Way kala taqaanaa. Maxaa laga soo wadanaa? Maxaa lagaa soo wadayaa? Kaalay dee.
Waan soo wadaa.
Dee kaalay.
Dee waayo.
Dee ha soo wadin walaal, ha iska timaado. Maxaa haya gabadha?
Naahi baa qirad fahanta.
Gabadhu meelaha
Joog.
Hee.
Barkada Cali Xirsi, barkada Cali Xirsi Cali ka waraabinaysaa hibaa.
Qadaadooyin commentiga.
Barkadee waxaa fahmi maysay.
Ah.
Haa, ma sidii kale aad maxaa wadista bale? Wallah wadista, alla wadistu waa wadiste, alla
Alleela reermigu dhib badanaa, Ilaahay waa cadaab.
ChatGPT-gaan weydiinayaa isug, ChatGPT-gaan weydiinayaa.
Waan soo wadaa yaradkiiyo suuryada iyo hibada diyaariya.
Diyaariya, waa naga diyaar walaal. Waxay u qalantaa iyadu haddayna yeelayso un walaal, haddayna yeelayso way mahadsanta.
Wayna yeelaysaa, nama diidanaa. Maxay u qalantaa baad tiri?
Yaa wax walba wanaagsan.
Maxay u qalantaa baad?
Wax kasta wanaagsan.
Hibaaqay, wallahi maalin kasta live markaan soo galo waxaa laygu dhahaa Hibaaq Xamar may timaada.
Dee walaal, Xamar waan imanayaa, hoogayo bay Xamar hor soo socdaaye.
Markay laysyara dhigo dhulka soo timaadhada hoobiyaa laysla dhacay. Anuu fuleed baana waa.
Waxaas way ku kaftamaan, mar kastay ku kaftamaan oo.
Anigu Xamar waxaa joogay bil iyo 17 cisho, walaal, xabadi kamay dhicin inta joogay.
Haya.
Naayaa Sucaalay, deg adigu hooyada wax ku caayad naa inanka yar naagaan uga taaglaan si alla la la garamayo waa saqiir. Xamar buu ku weynaaday, nabadgeli haye.
Marka Hibaaqay, ma laga yaabaa imika inaad timaado? Way ku kaftamaan reer Xamarku xabadane.
Marka way igula kaftamayaan.
Ha, haddii.